Fartuun Balbalaarka oo runtii hooyo Soomaaliyeed ah, qofkii arka iyadoo noocaa samaynayso ma aaminayo in ay jiraan gabdho noocan oo kale ah.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إن
Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka qaaliga ah ee Soomaaliyadow, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waxaan rajeynayaa mar kale anagoo caafimaad qabna inaan dib isugu soo laabanay. Mahaddaasna Rabbigeen ayay u sugnaatay. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like garayso, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa markii laga soo gudbo, walaalayaal, waxaan maanta isbarbar dhigeynaa gabdhaheena Soomaaliyeed qaarkood sawirada qaldan ee gabdhaheena Soomaaliyeed ay ka gudbiyaan sharafka iyo qiimaha gabdhaheennu ay leeyihiin, oo caadaystay in ay meel uga dhacaan sharafkii iyo qiimihii iyo milgihii ay gabdhaheennu lahaayeen, iyo weliba inay jiraan qaar ummadda tusaya in aanay gabdhaha Soomaalidu noocaas wada ahayn oo ay jiraan qaar kale oo asturan oo xijaaban. Walaalayaal, gabadhan aad arkaysaan waa Fartuun Balbalaarka, oo qof maanta Soomaali ah oo aanan garanayn inuu jiro aysan ila ahayn. Hadduu jirana waa dad aad u yar oo aan baraha bulshada iyo arrimahooda ku jirin. Xitaa dadka aan baraha bulshada ku jirin baa magaca Fartuun Balbalaarka markay maqlaan wada garanaya. Fartuun Balbalaarka waa wada ogeydeen, waxay ahayd marwo Soomaaliyeed, gabar social media aada looga yaqaan. Ayaan dhoweto waxay timid wadanka Kenya, magaalada Nairobi ayay imaaday. Gabadhii magaalada Muqdisho markay joogtay aa wada ogeydeen asturnaanteeda iyo inay xijaab xiran tahay, inay shalmad ama garbasaar u saaran tahay, maahane aan muuqaala soo duubin. Laakiin markii ay Nairobi timid, noocan ayay xaaladdu isu beddeshay, sidan ayay xaaladdu isu beddeshay. Runtii dadka social mediaha ku jira waa role model, waay dad lagu daydo, waay waa dad lagu daydo. Markii ay arkaan gabdho yaryar oo Soomaaliyeed oo social mediaha aanan weli soo gelin, raba laakiin in social mediaha saaxaddiisa ay soo istaagaan, haddii ay ku indho dilaacsadaan in gabdhaha Soomaaliyeed noocaana ay sameeyaan, waa arrin runtii aad iyo aad looga fiican yahay. Su-aasha markaan isweydiinayna waxay tahay, ma Fartuun Balbalaarka besa arrintan sameysa, mise gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa noocan sameeya? Maya, gabdho badan oo Fartuun Balbalaarka hadda qaabka ay sameysay laba jibaarkeed iyo 10 jibaarkeed sameeye ayaa jira oo barihii bulshadana dhex jooga, taasoo runtii ummado badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ka aaminsanaa in ay yihiin gabdho wada asturan, gabdho sharaf leh, gabdho marka loo eego dunida inteeda kale aada uga qiimo badan, dad aaminsanaa, markii ay arkaan muuqaaladan iyo kuwa kale ee gabdhaheena Soomaaliyeed ay baraha bulshada ku dhaxayaan, iyo weliba qaar kaloo marwooyin ayagoo la qaba waxa ay sameynayaan aad ka yaqiiqsiyoonayso, dabcan ma aamini doonaan gabdhaha Soomaalidu dhaqankii iyo sidii lagu yaqaanay in aysan ahayn, waxay aaminayaan wax kale. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu suurto geliyey in ay jiraan gabdho xumaantaa gabdhuhu sameynayaan oo dhan iyo weliba waxa ay ummadaha kale u gudbinayaan iyo dadku waxa ay naga aaminayaan oo gabdhaheena Soomaaliyeed ay ka aamineenba tirtiray ayaa jira, oo Ilaahayna runtii looga mahad celiyo. Bal yaanan idinku dheereene, muuqaalkan gabadha walaashay ah iyadana ila daawda, kadibna farqiga u dhexeeya labadaa gabdhood qaybta commentiga igula soo wadaaga.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
الله أكبر، الله أكبر.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم، إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Gabadhaas aan hal mar u wada duceyno Ilaahay dartiis. Gabadhaas iyo gabdhaha la midka aba hal mar aan u wada duceyno oo aan dhahno: Qur'aankaas kariimka ah iyo codkaa macaan ee aada noogu akhrisay, Ilaahay ha inagu anfaco, adigana khayr iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaadadaadan oo sii laba jibaaran Allah ku siiyo. Intaa gabadhaas walaasheena aan ugu duceyno, gabadhii ka horreyso walaasheen aheedna.
Aan u duceyno in Ilaahay uu garansiiyo asturnaantu inay tahay qiimaha keliya ah ee gabadhu leedahay. Ilaahay unbaa u abaalgudi kara waalidiinta caruurtooda noocaas oo kale ugu barbaariya. Annagana runtii way noo abaalgudeen. Waxay noogu abaalgudeen qofka maanta aan Soomaaliga ahayn ee arka gabdhaha Soomaaliyeed ee barahan bulshada, gaar ahaan TikTok, waxa ay ka sameynayaan aad ogtihiin. Qofka arko ma aaminayo in ay jiraan gabdho kale oo noocan oo kale ah. Laakiin waxaan leenahay cadowga ayaad naga jebisayne, adigan iyo kuwa kula midkaaba waxaan leenahay Ilaahay kheer iyo caafimaad badan ha idin siiyo. Markan oo kale waa maalmaha la kala baxo waay, waa maalmaha la kala baxo. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan, "War labadaas gabdhood maxaa isku miisaan u saartay oo isu soo barbardhigtay? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Labadaa qofood ma la simi karaa?" Waxaan dhihi lahaa hal miisaan maba saarinba, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo, war haddii ay jiraan dad annaga naga halaabay oo waddadii diinteenu inoo jideysay iyo dhaqankeennii suubanaa inoo jideeyey gabdho ka leexday hadday jiraan, waa in la ogaadaa in ay jiraan kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wada xambaarsan, asturan oo bulshada Soomaaliyeed indhahooda soo jiidan karana inay jiraan in la ogaado un weeyaan. Maahane ima hoos marsana labadaa qofood in aan isku miisaan la saari karin, isku miisaan inaan la saari karin aniguba waan aaminsanahay. Laakiin tusaale un baan usoo qaatay, haddii noocan uu jiro noocaana inaan la heli karo. Aad iyo aad baan runtii ogaga mahad celinayaa waalidiinta gabdhahooda nooca intay guriga oga soo dhisaan, oga soo barbaariyaan, Qur'aanka ay diinta u soo baraan, kadibna ay bulshada usoo fasaxaan. Waayo gabadhaada ama wiilkaaga waxuu doonaba ha ahaadee, guriga waxaad oga soo barbaariso unbuu bulshada lasoo dhexaadaya. Ilmahaaga haddii guriga fuxshi iyo qashin iyo bakti ay ku bartaan, bannaankana fuxshigaas iyo wixii guriga ay kusoo barteen unbay la soo aadayaan. Laakiin hooyo wanaagsan inaad tahay maxaa caddayn kara? Gabadhaada ama wiilkaaga bulshada Soomaaliyeed soo dhexgalay ayaa caddayn kara inaad tahay hooyo wanaagsan, inaad tahay aabbo wanaagsan, inaad tahay hooyo xaaladeedu Ilaahay og yahay, inaad tahay aabbo xaalkiisu Ilaahay og yahay. Intaas waa isla fahnay ayaan u malaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in owlaadanada inuu asturo. Inta aanan haysanna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa owlaad saalixiin oo wanaagsan inuu siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala owlaadda uusan nagu fitneen, owlaadda in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan nagu fitneen ayaan Allah weydiisanaynaa. Idinkuna aamiinta nagu kaalmeeyo. Inta rajaynaysana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa owlaad wanaagsan oo saalixiin ah oo waalidiintooda ateeca oo caasi waalideyn aanan ahayn in Ilaahay uu ku arsaaqo biidn illahi alkariim. Intaasaan Allah weydiisanaynaa. Qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo marka inaan usoo gudbo waxaa waaye, walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markii ninka ay isqabaan ay kala tegaan, maxay xuduuddii markii hore lagu ogaa ay oga tallaabaan? Xuduuddii markii hore lagu ogaa maxay oga tallaabaan? Sababtu maxay tahay gabadha Soomaalida ku kalifaysa markii la furo inay maryaha tuurato, inay isqaawiso, inay hees iyo waxyaalaha aan looga baran iyo barnaamijyo aan loo joogin iyo wax aan laga filanayn inay bulshada la soo hor istaagto? Maxaa koos garaynaya? Waa su-aalaha inta badan laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed qalbiyadooda inay ka dhex guuxaan, qaarna ay yaqaaneen oo og yihiin waxa ku kalifay. Muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyaradeenna ha inoo soo hadeeyo. Wallaahi baraha bulshada qaarkood, TikTok markaad aragto, gabdho badan oo wada macruuf ah oo Soomaaliyeed waxa ay sameynayaan ma malaysan kartid. Heer waxaa la marayaa jirkaagii Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalay oo kuu sameeyey inaad asturtana loogu talagalay, gabro inay intay saa usoo qaado, ay baastamir inta soo qaado, ay saa u dhexgeliso oo ay tirahdo, "Intaan ku xaragoodaan ku adeeganaya." Waa qof dhan oo maamo ah oo hooye ah oo caruur Ilaahay siiyey, qofka nooca role modelka u ah oo raba in bulshada Soomaaliyeed waxyaala uu usoo gudbiyo oo rabta in lagu daydo oo gabdho badan ay ku daydaan, oon weliba aragnay arrintaas inay challenge noqotay oo gabdho badan oo Soomaaliyeed nooca ay sameynayaan. Wallahi bilah, marka qaarkood su-aal baad isweydiinaysaa ah: war gabdhaha noocaan u dhaqmayo maanu waalid dhalin? War gabdhaha noocaan u dhaqmayo hooyo ma dhalin miya? Aaba ma dhalin miya? Maxay tahay dadkan ehel ma laha miya? Wax badan baad isweydiinaysaa. Gabadha noocaa u bahdilan ee baraha bulshada ku jirta, walaalkeed la dhashay ma aysan qiimeen, aabbihii iyada dhalay ma aysan qiimeen, hooyadii iyada dhashay ma aysan qiimeen. Waayo aabbaheed inta maanta geed soo fadhiisto gar ma goon karo, qofna qalad ma saari karo, qofna sax ma siin karo, waayo isagii baa dayacan oo gabadhiisii noocaa u dayacanta.
Wiilka gabadha noocaas ee la dhalatayna dhalinyaro intuu meel lasoo fadhiista lama doodi karo. Muxuu la doodaa? Walaashii baa noocaa u dayacan. Hooyada gabadhaa dhashayna maamo ficeed oo kale iskama celin karto, lama dagaali karto, waayo gabadheedii baa noocaa u dayacan. Marka waalidiinta iyo walaaladuba waxaa loo baahan yahay gurigooda inay hoos u eegaan, hoos inay u eegaan. Wallaahi sharaf iyo qiimo waxaa leedahay inta gabadha kula dhalatay ay asturan tahay. Qiimo iyo sharaf waxaa leedahay inta gabadha adigu aa dhashay ay asturan tahay oo bulshada ay wanaag kula joogto. Maalinta ay gabadhaadu ama walaasha maryaha ay dhigato baraha bulshadana soo dhex istaagto oo ay tirado waa ikaasa, sharaftaadiina waa dhimatay, tawaalidkaana waa dhimatay, dhallinyarana ma soo horfariisan kartid, garna ma goon kartid odaygu. Intaas inaan ogaano ayaa aad u muhiim ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheena iyo wiilasheennaba ha inoo soo hadeeyo. Barahan bulshada iyo kaamiradaana ummadda way waashay, wayna wereerisay, laakiin qofka ka guuleysan kara ee ka gungaari kara waa qofka mar walbaaba isxadida oo og in waalid iyo walaalo iyo dad ehel ah iyo dad dumaashiyaashii ama seediyaashii ay ku xiran yihiin oo daawanayaan. Qofkaa unbaa isxakameyn kara, laakiin qofku mar hadduu isdhiibo waa u dhamaatay. Aad baa umahadsantihiin. Wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Inta aan muuqaalada kale dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.